Weli waxaynu ku jirnaa wararkii la xiriiray xanuunka coronaviruska iyo gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa dhankiisana waxa uu ka hadlaya xanuunkaasi kadib kulan uu markaasi kula hadlo bishiiba maalinta ugu horeysay Isniinta ah bulshada reer Puntland, islamarkaana uu ku baraarujiyo xanuunkaasi, qaabka uu loo baahan yahay haatan in looga hortago iyo waxyaabaha kale ee bulshada in laga wacyigeliyo looga baahan yahay, iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee ka jiray deegaanada Puntland ee xanuunka coronaviruska. Madaxweyneha ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in looga baahan yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed inay sameeyaan qayladhaan baahsan oo bulshada ay uga digayaan xanuunkaasi. Waxaana muuqanaysa in bulshada Soomaaliyeed marka la barbar dhigo bulshooyinka kale ee caalamka ay dhayalsanayso amaba ay yareysanayso xanuunkaasi sida safmarka ah caalamka oo idil u waxyeeleeyey. Madaxweynaha hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Inta aan u gudagelin fariinta hadalkayga, waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa halka uga tacsiyeeyo geeridii ku timid, Allah u naxariistay, Ambasador Maxamed Cumar Jaamac Dhigic Dhigic, oo runtii ahaa nin muddo dheer usoo shaqeeyey dalka Soomaaliya, xilal badan ka soo qabtay, wasiir ahaa, muddo dheer danjiraha Soomaaliya u fadhiya ee Brussels ahaan jiray, wasaarado kala duwan ka soo shaqeeyey, sidoo kaleetana burburkii kadib aasaaskii bulshada reer Puntland qeyb weyn ku lahaa, oo ahaa madaxdii iyo aqoon-yahankii yimid gobollada Puntland oo dhismaheeda qeyb weyn ka qaatay. Maxamed Jaamac Ilaahay ha u naxariisto, Maxamed Cumar Jaamac Ilahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii muddada dheer taqaanay. Sidoo kale, inkastoon horey ugu tacsiyeynay, waxaan fursaddan maanta iyadan uga faa'iidaysanaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Dhowrcadde ee weli tacsiyadiisa taallo. Waxaan isagana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryanaa inuu qabriga u waasiciyo, dembi dhaafna Ilaahay uu siiyo, iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muddadii u dambeysay geeriyooday, oo uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Nugaal oo runtii gacan ka xaq daran oo argagixiso ah ay ku dishay magaalada Garoowe, iyo sida oo kaleeto dadka Soomaaliyeed ee dhammaan waayadan dambe, khaasatan Yurub iyo Maraykanka, ugu dhimaya xanuunkan caabuqa ah ee kusoo siyaaday adduunka oo runtii dhibaato weyn ku haya caalamka, Soomaaliduna ay qeyb ka tahay. Fariintan waxaan rabaa inaan u guda galo marka ugu horeysa xaaladda hadda taagan ee dalku ku sugan yahay. Waxaa ugu muhiimsan oo adduunkana ay la qabtaa waxyaabaha kusoo kordhay caabuqa COVID-19, oo runtii ah musiibadii ugu weyneyd ee 100kii sano u dambeysay dhacday oo adduunka argagaxa ku riday. Runtii musiibadaas oo runtii ka xoog badnaatay taariikh badan oo adduunku soo maray oo ku koobnaan jirtay dalal iyo qaarado kooban. Waxa ay maraysaa dalalka United Nationka aqoonsanya iyo kuwaan aqoonsaneynba wax ku dhow 208 entity ama dowladood ama degaano ayuu gaaray, oo kulli laga sheegay xaalado caabuqaas ka mid ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Runtii waxaa la yaab leh sida uu qaaradaha uga gudbayo, sida uu dadku ay si deg dega ay ugu gudbinayaan. Waxaa ka dhashay waxaan hore adduunka u dhicin oo ah in dhammaan dowladaha qaybtood, oo dowlado aada iyo aad ay u adag tahay in daqiiqad ay shaqooyinka socda ay joogsadaan, in dalalkii oo dhan laga xiray isku socodkii, diyaaradihii, gelidii, bixiddii, dhammaan la xiray hay-adihii iyo meelihii laga ganacsan jiray, istoogyadii waaweynaada adduunka la xiray. Dhimasho argagax abuurtay ayaa adduunka ka socota. Runtii arrintaas waa arrin khatar weyn leh oo dadka Soomaaliyeedna aada moodid weli inaysan si dhaba aysan u fahmin. Sida dhabta ah waxa weeye, daawada waxaa ka muhiimsan ka hortagga. Caabuqaana wuxuu uga daran yahay xataa daawo ilaa iyo hadda ma leh ee lagu dabiibo. Waxa keliya oo la hayo waxa weeye in laga hortago oo dadku isgaarin. Fariimahaas adduunka ka soo dhacaya waxaa nasiib darro ah sida xogaha lagu sheegayo dadka Soomaaliyeed ee waddamada ku nool dibadda, khaasatan Ingiriiska iyo Sweden, iyo waxaa aada looga sheegayaa fariimihii iyo talooyinkii la siinaya inay qaadan waayeen, oo nambarka dhimashadoodu uu aada u kordhay, sababo ah inaysan ilaalin kala maqnaanshaha iyo isku imaanshaha iyo isku booqashada inay ilaaliyaan. Cudurkan wuxuu ku gudbaa taabashada, wuxuu ku gudbaa neefta oo hindhisada iyo qufaca isku dhow, dadka masaafo dhow isku jira iyo dadka faraha badan oo isu imaanaya.
Dowladda Puntland iyada oo khatartaas caalamka ay ka aragtay ka duuleysa ayay waxay ka yeelatay shirar hordhaca. Waxay mararkii ugu horreysay oo adduunka laga soo sheegaba ay geysay eraboorada magaalooyinka waaweyn ee Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ee qalabka lagu ogaado xaraaradda qofka iyo heerka ay marayso. Waxay isla markii guddi baa loo xirsaaray ka howlgala inay diyaariyaan sidii loola tacaali lahaa xaaladdaas ka hortageeda iyo hadday wax dhacaan sidii looga jawaabi lahaa. Waxaa la asteeyey goobo looga sooco dadka intiisa kale dadka xanuunkaas ku dhaco oo halis u ah in ay qaadaan. Runtii waxay dowladda Puntland si dhow ula socotay isbedelada ka dhacaya ee caalamka, gaar ahaan wadamada noo dhow dhow sida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya inteeda kaleeta ah. Fariimaha aada u soo kordhaya waxa weeye inuu kordhayo numberka uu ku dhacayo wadamadaas aan soo sheegnay ee deriska ah, oo si dhab ah u caddeeya dhaqdhaqaaqyada dadka iyo inta uu ku dhacay oo uu koror ku sii socdo. Waxaa kaloo iyadana runtii ah arrin dhiilo ah in dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta magaalada Muqdisho ku dhaqan ee qeyb ka ah ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, inay soo saaraan qayladhaan ay tuhun ka qabaan in cudurkaasi uu si aan la filayn ama la garanayn uu ugu jiro dhulka Soomaalida, oo awoodda dowladnimo iyo baaritaanka oo aada u liita darteed baqdin laga qabo inuu dadka Soomaaliyeed uu ku dhex mushaaxayo. Waxaan Puntland ay goor hore qaadatay, iyadoo dadkeeda iyo u naxaysa, in dadka ay u soo jeediso in la yareeyo isu soo baxyada, kulamada, meelaha lagu qaxweeyo. Iskuulladii baa la fasaxay, dadka inay isu imaan baa la sheegay. Habeenkii oo dhan si loo yareeyo fiidsiga maalintii duruufta dhaqaale darteed ayaa waxaa loo fasaxay inuu dadku danahooda shaqo ay qabsan karaan, laakiin wakhtiga ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay isu yimaadaan oo meel wada fadhiistaan oo wada shaaheeyaan oo ay wada sheekaystaan waa xilliyada fiidadkii iyo habeenkii. Waxaa aada lagula teliyey ama laga mamnuucay inay dadku magaalooyinka maraan. Waxaa sidoo kale la joojiyey qeybta ugu khatarsan ee Soomaaliya, maxaa yeelay cudurkani ma aha cudur meel ka dhasho, waa cudur ee la soo waarido ama meel ka soo hijrooda ama meel ka yimaada. Meelaha ugu badan oo aan ka baqayn inuu ka yimaado waxaa ka mid ah dalalka dariska ah oo ay ka mid yihiin Etoobiya iyo Kenya. Waxyaabaha lagu kala qaadi karo ugu badan oo uu soo qaadi karo oo soo raaci karana waxaa ka mid ah qaadka. Dowladda Puntland waxay joojisay qaadkii. Waxaa nasiib darro ah in dadkii laga kari la'yahay war naftiina iyo noloshiina u naxa, oo maalin walba dad Soomaaliyeed ay ka soo waaridayaan qaadkii si ay ummadooda ay u haligaan. Waad u jeedaan indhihiinaa macallin ah in maalintii magaalooyinka qaybtood wax boqolaal qof ay dhimanayaan, 500, 700, 800 oo qof ayaa dhimanaysa, waxaana lasii sheegaya inuu kor usii socdo. Marka dhayalsiga in laga tago, awal baan dad tabar yar ahayn, dad yar ahayn, dadkeennu haddii intii magaalooyinka joogay uu ku dhaco dabargoro waa dhacaya. Marka waxaan aada ugu boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed inaysan dhayalsan, dadka mas-uuliyiintana sifaadkaas iyaga ay ugu horeeyaan oo laga arko.